Nimanka maaragtay, Cabdirasaaqoo, badanaa nimanka dhaqankii baa looga cayaaray, moogtahay. Nimanka dulqaad waxay u leeyihiin inay fadhi kudirirka fadhiistaan maanta dhan, inay iyaga isku dhex jiraan, moogtahay, laakiin ma jecla inay dumarka ku dhex jiraan, inay dumarka la sheekaystaan.
Ha wallahi.
Waxay u arkaan yacni nimanka Soomaalida walaahi si xun baa loogu ciyaaray, moogtahay, adduunka.
Aad aad wallahi.
Adduunka rag iyo dumarka inay sheekaystaan waa wax qurux badan, moogtahay, waa la isbaranayaa, laakiin ninkii Soomaaliyan fadhi ku dirirkay fadhiisanayeen
Waxba maayo.
I love that girl.
markaasa meeshaas markaas soo
Laba kaclees la dhahaa sheekadan. Alaabta laba kaclees la dhahaa.
Markaasa qolalka ay ku xiran yihiin jaaliyadaha iyo meelaha ay joogaan markaa gashida ku dhisan kama gelin kartid because 100 nin oo kala carbohydrate duwan baa isku imaanay.
I love I love us. I love us. Us women, I love us.
I'm like, nimankan maxay isku sheegaan horta? Maxay isku sheegaan? Like adduunka I have
They talk about tribe, qabiil ka hadlaan iyo waxay ka hadlaan war qabiil.
wallahi adduunka wadamo badan baa tegay, xuriyoy.
Ah, Horta wallahi like yeah.
Cabdisaaq waxaan ku dhamaynayaa, adduunka wadamo badan baa tegay, wadamo badan, like Europe ha dhihin, Asia ha dhihin, Africa ha dhihin, weligay ma arag niman intay isku yimaadeen fadhi ku dirir sameynayo oo meel iska fadhiyo iyagoo. I don't understand nimankan xitaa haddii isla degayaan nimanka Soomaali.
No, Yemenigii waxaa nimanku way qaylaan, waa isku yimaadaan. Wait, they do that. But like Somalis are different. It's different. Yemeniga iyo markay qaylayaan, niman waxay nimanka ka hadlaan, waa isku yimaadaan.
Yemen ma tegin, ma tegin.
Nimanku isku yimaadaan.
Laakiin fadhi isku dirirkan too much ka ah oo like nin waxaa arkaysaa saakay meeshuu fadhiistay walaahi gabalka ugu dhacayaa. They like inay nimanka kale dhex joogaan intay gabdhaha iyo genderka ayaga ka duwan dhex joogi lahaayeen.
Yeah, no, that's like that. Ah,
So like mahadsan tahay.
okay.
Just like let me like horta maalintii aniga igu horeysay inaan rag horta team waan leeyahay, asxaab waan leeyahay, laakiin meel lagu shaaxo yeah like la fadhiisto.
Like I'm funny ku Aniga haddaan live soo galo, live soo galo, laakiin waxaa live usoo gelaya mataqaanaa. I feel like I'm a crackhead. Live markaa soo galaba, I feel like I'm a crackhead. Because once I come in, I don't go. I don't go. Like I just stay. Maxaa iga qaldan? Hours, 5, 6, 7 hours waan ku dhex jiraa lifekii. I feel like I'm a crackhead. Fadhi ku dirir. You name it, honey. Okay, start.
So like aniga maalintii igu horeysay meel tago like dhalinyaro dhex fadhiisto oo shaax, like this like my first time, ma tago, ma jecli, laakiin maalintii ugu horeysay tagay waxyaabaha keliyan kala kulmay ayaa ah kii laangaabka, kii laandheeraha, kii maxayga, somehow like qabyaalad in laga sheekeeyo mostly. Like ma jecli, like wallahi meelaha ugu badan ay raggu ku badan yihiin like laba shay, laba waxun, yeah, saasay leeyihiin.
They say that?
So laba waxun baa lagaga hadlaa: ama waa qabyaalad ama waa yacni siyaasad ay yacni weli iyagu ay gaadhinba. So like
Run badan idaa Cabdirasaaqo firi aniga waxaa arkay siyaasadaas moogta.
I know they dream about a lot of things too.
Exactly. Like aniga what I don't understand waxaa waay, mataqaanaa, siyaasad ay ku fashilmeen. Literally waa wadan aan dowlad haysanin, military haysanin, police haysanin, divorce ma aragta arms haysanin, kala dambeyn jirin ayaa 12.
What happened to my sister?
I think call baa soo galay.
Oh, could be.
And so like
I said
alxamdulilah, laakiin dhalinyaradaas waxa keliya maskaxda ka dilaya waa qabyaalad iyo like waxyaaba ay iyagu gaadhin, like iyagu ay yacni is odhanayn waxaas madan buu noo yahay, yacni noloshooda mustaqbalkooda kama fikirayaan. Mar walba inay qabyaalad ku gashana like inay noloshaada hoos u liida maahine kor kuuma qaadayso. Waxyaabaha keliya nolosha maaragtay aad ku gaari karta heer waa inaad qabyaaladna iska ilaaliso, qof walba oo Soomaaliya inaad soo dhaweyso.
I am the biggest example of qabiil in wax ku tirin. I am a girl that was born in Dubai. Xamar la geeyey, wax soo bartay, qabiil shaqo ku lahayn oo wadankeeda wadankan qurbaha imaatay, qabiil shaqo ku lahayn, ajnabiga iska yaacday, qabiil shaqo ku lahayn, laakiin meel gaartay, wax soo baratay, nolosheeda qabsatay, qabiil shaqo. Laakiin waxaan hubaa haddaa qabiil saarsan lahaa, ma aqaande, cunsurid ahaan lahaa, ma aqaande, waxba ma baran lahayn malaha saa dareemay. I don't know, ma laga yaabaa. I just didn't care about people. I just did not care about qabiil. Does that mean
Nolosha, yeah, like horta nolosha
qabiilkaaga ogaaw, ixtiraam, waxtar, yes, saasaa lagugu talagalay ha.
No, like eeg, Waxa qabiilka maxaa loogu talagalay? Ilaahay Qur-aanka ugu sheego: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu." Yani waxaan idin yeelay yani qabaa'il si aad isku barataan. Yani reer Bani Israa'iil baa jirtay berigii saxaaba. So qabyaaladda looma sameyn bimacnaa in qabyaalad ahaan iyo xin ahaan mar walba layskula dhex yaaco.
Dhibaateeyo, in laisku dilo.
Yeah. Keliya waa in la isku barto, like anuu saasaan ahay, adna waxaa tahay saas. That's the point. Yani waxaan waa isbarasho.
In laisku barto, in laisku xushmeeyo.
Yeah, exactly. So laakiin dadkii Soomaalidiina way qalad fahmeen. Kani waa langaab, kan waa maxay, kan waa, it's like I don't understand why reason.
Abo. Laangaab wax la dhahay ma jirto. Laangaab waxta wax la dhahay ma jirto, kowdhe.
Like, yeah, ma jirto oo maanta ma jirto.
Laandheerna wax la dhahay ma jirto.
That's the point.
Kowdhe Anaa kuu sheegaya wax laandheer la dhahay ma jirto, because aniga hadda maanta qabiilkan ahay, qabiilka kale qofka uu yahay waxaas dheernahay maanta ma jirto.
In taa la fahamsiiyo.
Aniga Soomaaliya ahay, blood Soomaali, asagana waa Soomaali blood. War niha muxuu dheer yahay? Tell me.
Exactly. Wallahi mid uu ku dheeryahay ma jiro.
Can anybody aniga qabiilkayga hadda maanta kuu sheego, adigana maanta qabiilkayga ii sheeg, qabiilkayga ii sheegtid, dadka maanta i dhihi karaa waxaan ku kala dheernahay maanta, maxaan ku kala dheernahay, ii kala sheegi karaa rabaano.
Waxa isdheertiina ma jiro.
I wanna actually have that kind of conversation because I'm very curious.
Exactly. Ma jirto, ma jirto.
Maanta adiga haddaad Daarood tahay, anigana aan Hawiye ahay, for example, I don't know your qabiil, ana qabiilkayga ma garanayo, adigana qabiilkayga ma taqaanid, laakiin example aan ku siinaa. Maanta adiga haddaad Daarood tahay, ani Hawiye, okay, kuwaas labada horta way iga soo horboodeen ba inaan xataa example xataa kasoo qaatan lahaa iga daaniya.
Okay.
But anyways, haddaan nahay xataa maxaan ku kala dheernahay abo maanta?
Somehow.
Like, okay, fiiri, adiga maanta haddaa Hawiye tahay, aniga point twogii iyo threegii wixii la xisaabiyey haddaan ahay, maxaa adiga iiga dheer tahay maanta? Tell me.
Nothing, nothing. Just like waxaan ku dheerahay ma jirto.
One thing ii sheeg maanta adiga iiga dheer tahay.
I just like waxaasaan ku dheerahay.
Example waa yeah Example. No, this is example, okay? Waa example, okay? Adiga wiil Hawiyaa tahay, anigana waxaan ahay point two whatever ay say dhahaan, point two iyo langab, okay?
Okay.
Okay, so I have a question for you, but I want you to be very honest.
Okay.
What's the difference between you and me? Tell me anything that is something I want to know why you are above me.
Just like the
Tell me.
Horta marka qabiilkayga aan ka hadlayo, ama Hawiye aan ahaado ama somehow aan ahaado, like adiguna maanta aad tahay dee somehow taad iminka sheegaysay, for example oo kale.
Something, yeah.
Like dee anu yani, yeah, just like ma odhan karo waxaasan ku dheerahay, cause like ma garanayo waxaan anigu dadka dheerahay, because dadka qaar baa waxaa ku xelag tegay. Like for example, xitaa kuma siin karo, just like ama waxaan ku dheerahay in xuriyo somehow, like waxaasaan anagu nahay, waxaasaan leenahay, kuma odhan karayo, because we don't have anything that we say to you, because I don't know the qabiil that waxay qabiilka kala dheer yihiin ma garanayo. So like kuma odhan kara dee, like waxaasaan kugula doodi karaa ma odhanayo, because dee qofku markuu qabyaalada ku dhex yani ku dhex jiro buu wixii keenayaa doodii.
Aa fahmi karaan miya? Meelaha iyagaa fahmi kara.
Yeah, exactly.
Maybe.
Yeah, but but I'm not like
I don't know, man. I try to understand, but I don't understand it. Like, I'm like, maxaa is dheernahay?
But just like the questionka aan weydiiyo, the reasonka dadka wallahi waa questionkaas oo kale, because maxaad i dheer tahay? Qabiilkaasaan ahay, adna qabiilkaas tahay, maxaad i dheer tahay? Then he doesn't like he didn't give me any reason, like reason uu igu aan kaga duwanahay isaga. He like ma sheegayaan waxaad kaga duwan tahay.
Maybe they will say like, waa halganay, xagaa baan ka dagaalamay, xagaa baan ka dagaalamay. Malaha inuu ku dhahaa laga yaabaa. Maybe like he will bring up like a war, like xagaa baan taliyey, xagaa baan ka taliyey, adiguna kamaa talin, malaha inuu ku dhaho. Intaa baa laga yaabaa inuu hoos ku dhigo malaha. I don't know, bro. Like, I don't know, bro. At the end of the day, if you do tali, bro, adi haddaad meesha ka talisay, anigana ka talin, dee Soomaali baan nahay, dee haddaa ii talisay, dee Soomaali baan nahay. I don't care, bro. Tomorrow aniga kuu talin karo. Waa isbedeli karnaa berri, soo maa?